Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Mogo Forex. Haddii aad tahay maalinta koowaad soo booqato, waxaan ka codsanaa inaad like iyo share iyo subscribe magac cusubtid. Haddii aad tahay dadka hore nolol joogay, waa ku masantahay la joogtaa la joogtid. Haniga iloobin inaad like noo saartid oo comment ka bixisid. Maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay Trading View qaybtiisa labaad, hadduu Ilaahay. Marka waxaan aadi doonaa dhanka shaashada Trading View-ga. Shalay waxaan kasoo dhiganay shaashada markaan soo aadno halkan, shalay waxaan kasoo dhiganay cadaan iyo madow. Waxaan qaatay ani madowgaan qaatay. Hadda sida hadda aa ujeediin, qaybta madowgaan jooga. Waxyaalo kale aan kusoo darsanaya jiro. Marka waxaan rabaa wixii aan kusoo darsanay iyo wixii kale aan isla fiirino. Aan waxaan ku dhaha lacag kusoo darso, aan lacag kale aan kusoo darsaday. Halkan markaan ku dhufto qaybta, markaan calaamadda aan ku saaro halkan markaan ku dhufto qaybta, markaan ku dhufto, tusaale ahaan waxaan arki doonaa watch listiga. Watch listiga waxaa ii saaran lacagaa ii saaran, dhowr lacagaa ii saaran. Marka lacagahaas aan kusoo darsaday, aan rabaa inaan lacag kale kusoo darsado ama qaar aan ka dhimo. Tusaale ahaan inaad wax ka bixisid ama inaad wax kusoo dartid. Haddii aad lacag gold waa tishan aan kusoo darnay iyo XAUUSD, EUR USD aan kusoo darnay. Ani waxaan kusoo darsaday GBP USD iyo GBP JPY iyo adaa yaqaan wax kusoo darsatay. Waxaan rajeynaa inaan wax kusoo darsatay hadduu Ilaahay. Marka maanta waxaan rabaa qaybtan, maadaama oo aan shalay in badan aan ka hadlay, waxaan rabaa qaybta kale, qaybihii kale isla fiirino. Tusaale ahaan lacaga gacanta iga soo dhacday maba rabi inaan haysto lacagta, ma rabi GBP USD, ma rabi inaan haysto. Marka maxaan samayn doonaa? Waxaa kuu fudud keliya inaad samaysid hal mar, inaad one click samaysid ayaa samayn kartaa. Ku dhufo lacagta aadan rabin, ku dhufo qaybta. Markaa ku dhufatid GBP USD, markaa ku dhufatid, waxaa soo boodaysa calaamadan oo geeska saaran oo delete-ka ah. Calaamadan riixaysa, kadib waa delete garaynaysaa. Waxaa leedahay delete, way baxday. Euro iyo Australian dollar aan kusoo darsaday, ayadana ma rabi, waa iska bixin doonaa, waa riixi doonaa. Marka gold aan kusoo darsaday, gold ma rabi, waxaan reeban doonaa keliya XAUD USD keliya reeban doonaa. Marka shaashadeed nadiif ay tahay, afar lacag ay saaran, laba GJ iyo hal gold iyo euro USD. Shaashaddaa saas inay nadiif ku waato. Qaybta markaa imaano, maxaa dhacay? Qaybta markaa imaano waxaan ujeednaa, qaybta waxaan ujeednaa in shaashadii alaab bahashan oo calaamadihii aan soo saaranay shalay aan kusoo darsanay, short iyo long position iyo maxaa lahay verticalka iyo trend line, verticalka iyo trend line iyo short iyo waxaas aan kusoo darsaday. Calaamadaas waxay ahayd shalay aan kusoo darsanay. Maanta marka maxaan samayn doonaa? Maanta waxaan samayn doonaa calaamadihii hadday wax naga dhiman yihiin kule halkan qaybtan yaris markaa click ku siisid, arrowga haddaan rabo inaan kusoo darsado, waa kusoo darsan doonaa. Arrowga waa kan halkaas u yaala. Kadib halkaan aan saaran doonaa. Halkaa markaa saarto, haddaa rabtid inaad weynaysid, waa weynaysan kartaa, weynaysan kartaa. Haddii kale meesha aad dhigi kartaa. Kan kale haddaa rabtid midkaa inaad isticmaashidna, waa isticmaali kartaa. Saan ugu shaqeeyaa sina waa kana saas u shaqeeyaa. Two difference waaye, midkaan saan, midka colorkaan raba inaan ka bedelo, waa riixi doonaa, asigaan riixi doonaa. Markaan riixo, halkaa badhankan ayaa ii soo baxay. Hadda markaa banaanka ulfta ma arki doono, laakiin markaan riixo badhankaana soo baxay. Badhanka markaa soo baxo, qaybta qadda ay ku buuxdo oo maxaa la lahay line toolska click sii. Kadib colorka aragti dooro, yellow dooro. Colorka waa ka bedeli kartaa, that's not important. Taas waa isla fahmay. Waxaan rabaa inaan weyneeyo, waa soo jeedi doonaa, afkaan ka qaban doonaa, hoos markaan calaameyna wax calaameysanahay saasaan ka dhigi doonaa. It's good, it's good. Taas waa isla fahmay. Haddii oo time frameka aa wax kusoo darsatay, way fiican tahay. Shalay waxaan ku dhahay aan time frameka qaar aan kusoo darsatay, qaarka kale waa kusoo darsan doonaa, aadna kusoo darso. An waxaan kusoo darsaday 1 minute, waxaan kusoo darsaday 10 minute, waxaan kusoo darsaday daily iyo weekly, month. Intaa wax badan aan kusoo darsaday. Inta shalay aan haysanay maan wax kale aan kusoo darsaday. Adna waxaa laga rabaa halkaa inaad kusoo darsatid. Marka su-aasha hadday tahay sideen ugu soo darsadaa, casharkii shalay hoosaan soo dhigi doonaa, kaas daawo. Halkaan ku dhufan doontaa, haddii kale halkaan ku dhufan doontaa, halkaan tool midkaa rabtid ku dhufan doontaa, midkaa rabtid halkaan 6 bilood, 4 bilood, saacad waxaa rabtid halkaas ku dhufan doontaa. Taas waxaa u malaysaa in oo ay fududahay oo isla fahmay. Okay, marka weli waxaan ku jirnaa shaashada Trading Viewga. Waxaan rabaa Trading Viewga inaad si fiican u fahantid oo hadhow si aad wax analyze u samayn kartid. Ma gaarin qaybta analyze. Marka waxyaalahan soo qaadanay maxay nagu anfacayaan? Marka rectangle-ka soo qaadano, rectangle soo qaadan kartaa. Waxaan rabaa inaan halkaan dhigo, saasay noqon kartaa, way ma kaa harayso. Marka waxaa samayn doontaa, mouseka waxaa soo qabataa, dhig. Marka haddaa rabtid inaad waxaan aad samaysid, waa inaad haysataa mouse. Haddana mouse haysanin, way ku adkaan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Aad telefonka aad ku samaysid ama maxaa lalahay gacantaada ku samaysid, is very difficult. Waa samayn kartaa, laakiin way adag tahay. Calaamadda rectangle-ka saas markaas sameyno, mar kasta aan rabo inaan isku soo dhaweeyo, dhexdaan ka qaban doonaa. Mar kasta aan rabo inaan soo gaabiyo, dhexdaan ka qaban doonaa. Geesta marnaba ma isticmaali doono geeskan, sababtoo ah geeska markaa isticmaalo waxaan ujeedaa inay marna weynaanayso, marna yaraanayso. Marka waxaan rabaa ayadoo weyn numberkan ay joogto inaan halkaan u sikiyo, inaan halkaan u sikiyo, inaan kor u qaado, inaan hoos u qaado, inaan ayada dhan qaado, halkaan aan dhigo meeshaan rabo inaan dhigan karo. Marka waa inaad taas samayn kartaa. Taas haddaad samaysid, is good. Marka muxuu qabanaa? Taas waxaa waaye malaha Waa cashar kale waay wuxuu qaban doonaa, laakiin waxaan dhigan doonaa hadda meelihii suuqa uu tagay. Markaa support iyo resistance aad tagtid, strategy markaa aad tagtid, aad baran doontaa. Wax weyn maahane, halkaas inaad saartid waxaa samayn kartaa, waa jiidi kartaa. Color aan raba dhexda inaan aan kaga shibno, ayadii aan riixi doonaa. Meeshaan qadaan taaban doonaa. Meeshaan colorka oo eberka iga ah waxaan geyn doonaa ilaa 40, 50. Colorka wuu buuxsami doonaa. So easy. Waxaan u malaysaa inaa ifahantay. Haddaa ifahantay, is good, way fiican tahay. Marka taas waxaan ka bixi doonaa trading view, halkaas ugu bixi doonaa. Marka waxaan raadin doonaa qaybtan oo maxaan lahay, verticalka waan ka bixi doonaa. Trend lineka aan kusoo darsaday muxuu noo qabtaa? Trend lineka halkaas inaan saarano ayaa waxaan ka samayn doonaa suuqa meeluhu gaaray ayaan saaran doonaa, waana qaadi karnaa, waana sikan karnaa. Trend lineka intaasoo qabtaa. Long position iyo short position maxay qabtaan? Long position iyo short position waxay qabtaan wax kale ma qabtaan, keliya waxay qabtaan suuqan markaa inaad buy aad lacagtan euro US GBP USD markaa rabna inaan buy dhahno, halkaan ku dhufan doonaa. Long position aan soo saaran doonaa. Meesha uu suuq maraya calaamadda saaran doonta, calaamadaana soo baxayso. Calaamadan short positionka naftarkeedaan baran doonaa. Calaamadan kor cagaaray ka tahay, hoos guduuday ka tahay, muhiim maan. Colorka adaa bedeli karo. Qaybta kor markaan rabo inaan bedelo, colorkaan ka bedeli doonaa, bluegaan ka dhigan doonaa kor. Qaybta hoosena waxaan ka dhigan doonaa, maadaama buluug i tahay, yellow aan ka dhigan doonaa, oo hoos yellow aan ka dhigan doonaa, korna buluug aan ka dhigan doonaa. Taas adaa adiga waxaa rabtid ka dhigo colorka rabtid. Qasab maaha inay casaan iyo green ay ka ahaato, ama green, cagaar iyo gaduud ay ka ahaato. Taas qasab maaha, adiga adaa samaysan karo. Isku day inaad wax samaysatid oo wax kusoo darsatid meeshaas. Marka ani colorka ii tahay maahan, colorkaa kale aan u dhaafi doonaa. Qofkii rabana wuxuu ka dhigan doonaa qaybtaas buluuga waxaa ka dhigan kartaa cagaar, cagaarka normal ka dhigan kartaa. Qaybtan yellowgana waxaa ka dhigan kartaa sida caadi ahayd casaan, saan waa ka dhigan kartaa. Dadka badana tan ay isticmaalaan. Tan markay isticmaalaan ma ahan wax kusoo degay oo aan la bedeli karin, waa bedeli kartaa, adaa colorka bedelin kara. Okay, ti taas waa baabi'in doonaa. Ti shortiga may iska dhaaf, kan delete, halkan ku dhufo. Yes, this one. Ti shortiga markaan rabno inaan soo qaadano, ayadana shorta soo qaadan doonaa. Sell markaan rabno, halkaana saaran doonaa. Qaybtan kore gaduud ay naga tahay, qaybta hoosena cagaar ay noo tahay. Mar kastaba colorka adi dooro, colorka rabtid samayso. Ani laakiin colorka cagaarkaana aan sii haysan doona, wax kale ma bedeli doono. Colorkan kaasuu ii ahaan doona. Ma ahan trade inaan hadda qaadanayo, laakiin waa tusaale ahaan. Arrowgaan asina wuxuu kugu anfici doonaa meelaha qaar inaad dhigatid, wuu kaa anfici doonaa. Kulley qaabka loo dhiganayo kulley xoogaa way adag tahay. Hadda markaan soo qaadano, aan halkaan dhigo, way la socon doonaa. Oo kow waan dhigi doonaa. Markaan dhigo kadib ayaan halkaan ka qaban doonaa, jiidi doonaa qaybtaan, kadib hoosaan geyn doonaa. Markaan hoos geenay, gacanta markay oo farta ay saas noqoto ayaa kor u qaadi doonaa, marna hoosaan dhigi doonaa. Waa basic of trading view. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isdhahaan, "Waxaan macalinka muxuu soo duubay?" Laakiin dadaa u baahan oo raba inay bartaan, dadkaas anfici doontaa. Adi haddaad taqaanid, is good, waa fiican tahay, meel fiican ka wadaa, hore u soco, keep going. Marka maxaan kaloo kusoo darsanaynaa maanta? Waxaan kusoo darsanaynaa mastaradan. Maxay qabataa mastaradan? Mastaradan kusoo darsanaynaa. Mastarada waxay qabataa suuqa inay noo xisaabiso inta pip uu dhaqaaqay. Hadda markaa halkaan aan saarno oo hoos usoo wadno, waxaan ujeednaa numbers aan ujeednaa. Numberskaas markaan aan rabo aan ku tuso waxay qabtaa numbers. Markaas la fiirino qaybtan meeshaan kasoo saaray waay numberska. Qaybtan qaybta u dambeysay aan imaado waay. Qaybtan marka waxaa ku qoran 45. 45 macnaheedu waxaa waay 45 pip, 0.4. Dhibic afartaas muhiim maan, waa waxaa la xisaabinaysaa 45 taa biibinaysaa. Dadka qaar kuwaana dhexdaan ku mashquulan, dhexdaan ku mashquulin, qaybtan ha ku mashquulin, qaybtan u dambeysa ayaan fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taas intaan ugu bixi doonaa. Marka short position kan muxuu noo qaban doonaa? Crosskan muxuu noo qaban doonaa? Crosskan wuxuu noo qaban doonaa markaan click ku siino mousekeena hadda keligiisa cross aan ujeednaa. Markaan rabno waa ka saari karnaa, markaan rabno waa ku dari karnaa. Sideen ugu daraynaa? Meeshaan mouseka tag, qaybta mouseka ku dhufo, mouse keli dooro. Mouse keli markaa doorto, hadda mousekeyga wax riiga ah la socda muddo malahan. Hadda markaan kusoo darsado, halkaan ku dhufto oo crosska aan kusoo darsado, hadda waxaa ujeedaa inay ila socoto riigadii kor iyo hoos meel kasta aan maray. Riigada maxay iga caawisaa? Riigada waxay iga caawisaa qaybta bidixda oo qaybtan ah waxaa ku qoran numberka uu ku aadan yahay, qaybtan saacadda iyo maalinta hoos iyo qeybahaas ay uga caawisaa. Markaan rabo inaan ogaado time frameka aan rabo inaan ogaado, halkaan waan fiirin karaa, waa arki karaa, wax weyn maahan, waa is very simple. Qaybtaas halkaas aan u gudbi doonaa. Maxaa kaloo ugu muhiimsan aan isleeyahay shalay waa ka tagtay? Wax kaloo ugu muhiimsan qaybtan alarmiga. Qaybtan alarmiga see u shaqeysaa? Marka waxa Qaybta aan fiirino, qaybta alarm soo shaqeysaa. Qaybta alarm waxaa samayn kartaa, waa muhiim waay. Qaybta alarm intaa ku dhufatid ayaa waxaad geysanaysaa lacagtan markii numberkaas ay tagto, iisoo dir message, iisoo dir ama email iisoo dir. Tusaale ahaan numberkaan ka bedeli doonaa. Kadib waxaan leenahay noo soo dir, create, noo abuur. Kadib uu noo sameeyey. Hadhi waxaa laga yaabaa markii saacadaas la gaaro message noo soo dhici doono oo la leeyahay lacagta GBP USD numberka meeshaa geysatay way imaatay, la soco iyo ku dhaafin. Sidaas lagu dhihi doonaa. Marka taasna sidaas aan ugu tegi doonaa. Qaybtan kale maxay naga caawinaysaa? Qaybtan kale oo aan kusoo laabto, qaybtan kale maxay naga caawinaysaa oo ku dhegan ayadana, maxaa lahay, saacadda? Qaybtan waxay naga caawinaysaa inaan trade-ka aan rabno inaan jarno. Markaan rabno inaan jarno, qaybtaasaa isticmaali doonaa. Chartigaan jari karnaa, xoogaha waa jari karnaa, laakiin maadaama aadan gadanin marka qaar makuu shaqeynayo, laakiin markaa gadatid wuu kuu shaqeyn karaa. Ama time frameka markaa yareysid ama weyneysid, waxaa laga yaabaa inuu kuu shaqeeyo. Marba siday ku xiran tahay. Ani TradingView hadda ma haysto, kii oo waxaan haystaa oo freega haystaa. Freega marka ma jarayo, qofkii gatana uu shaqeyn doonaa. Taas intaasaan ku dhaafi doonaa. Waa muhiim inaad baratid toolskan oo ugu muhiimsan. Marka waxaan maanta ma rabi inaan sameeyo TradingView, laakiin waxaan rabaa inaan sameeyo toolska inaan barano iyo suuq u shaqeynayo inaan waxyar aan ku tuso. Tusaale ahaan halkan maxaa ka muuqda? Halkan waxaa ka muuqda, qaybtan gacanteeda midig markaan fiirino, waxaa ka muuqda lacagtan meesha ay marayso, 1.1341666 ay maraysaa. Numberkaas marka haddii uu hoos aado, numberkaas isbedelay. Hadduu kor aadana, numberkaas isbedeli doono. Si automatic ayuu isku bedelaa. Maadaama aan joogo time frame one hour, si fiican ma u arkayno, laakiin haddaan 15 minute geeyo oo ama 5 minute aan geeyo, si fiican aan u arkayna numberka soo isbedelaya arki karnaa. Calaamadii aan ku aadiyey numberka markaa, one more time, calaamadaa soo qabsada. Calaamadda numberkaan ka hadlaya waa numberkan. Hadda wuxuu joogaa 1.4165. Wuu isbedelay. Intaan aan saaray lix lix uu maraa. Hadda halkaan ka fiiri numberka u dambeeya, qaybtaasaa isbedelayso. Markasta suuqa uu kor aado, lix shan hoos uu soo aaday, minus ay noqonay. Markuu kor aadana, lix lix kore u socon doontaa. Taas waxa waaye sida oo suuqa loogu fiiriyo xaggaas. Taas intaas waay. Okay, qaybta kale oo muhiimka noo ah oo aan rabno maxaa waaye? Qaybta kale candleska. Candleska markaa imaano, waxaa laga yaabaa markaa cusub tahay inay gureeriyaan oo uu saas kaa noqdo, wixii dhan ay nooc kale kaa noqdaan, aaweysad wixii waa ka noqsanaa, meel ay wax iga jiraan maba aqaanaan dhahayd. Candlestick halkaana ku dhufan doontaa. Markaa ku dhufatid, waxaad dooranaysaa candlestick midkaa isticmaalo oo candle oo shumac ku qoranyahay. Back waa isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa kan, kana isticmaali kartaa. Dhowr xabaa jiro. Kuwa qaar waxa waaye lacag waaye, ma shaqeynayo, kuwana way shaqeynayaan. Halkaana ka bedeli kartaa. Marka waa fahantay oo malaynaa candlestick uu shaqeynayo iyo wuxuu qabto. Okay, laakiin waxaan u deyn doonaa candlestick keena u deysan doonaa anaka, maadaama candlestick aan analyse garayno. Laakiin waa lacal haddii gacanta kaaga dhacdo, waxaa laga yaabaa gacanta inay kaaga dhacdo. Waaga cusub aan arkay in waxay iga halaabaan, wixii dhan anaa tirtiro, usernameka aan bedelo, aan soo galo, wixii dhan ma ii shaqeynayaan. Marka taas waxay ahayd experience ay ahayd. Marka waxaan rabaa adi inaadan taas ku wareerin oo nala socotid dadweynahan. Taas waa sameynay. Maanta koley toolskaan rabaa inaan wixii aan ka gaari karo inaan kaa tuso. Wixii aan qaldo kolley waxay noqon doontaa commentiga kasoo bixin doontaa wixii aa u baahan tahay inaan oo intaas mid. Marka qoraalaan rabaa inaan samaystoba, halkaanaan rabaa qoraal inaan saarto. Marka waxaan ku dhufan doonaa meeshan taada ay ku qoran tahay textiga oo shalay aan soo qaaday, halkaan inoo saaran tahay waa ku dhufan doonaa. Kadib click aan ku siin doonaa. Click markaan ku siiyo kadib, waxaan bilaabi doonaa inaan wax qoro. Waxaan qori doonaa "Saaka wax trade ah ma qaadanin." Qoraalkii waa kan ii qoriyay, halkaasuu yaala. Haddii qoraalka numberkiisa ugu yaryahay, farta waa weynin doonaa. Haddii qoraalka colorkiisa aan jeclaysan, colorkan mid cadaan ka dhigi doonaa. Haddii qoraalka aadan rabin inuu kaa tirtirmin, loogaa saari kartaa. Marka ma kaa tirtirmi doono, mana qaadmayo. Fiir, kor ma qaadi karno, hoos ma qaadi karno, waxna ma tirtiri karno, waxna ma tirtiri karno. Marka wuxuu naga rabaa inaan fasaxno. Marka waxaan qaladkaas ka saarnaa halkaas u diin doonaa. Kolley toolska aan kusoo darsanay saasay u badnaayeen. Aad markaa fiiriso, 15 minute aan joogaa. Markaan tago one hour, maxaa dhici karo? One hour markaan tago, chartiga saasuu ka noqonaa. Shalay waa kuu sheegay chartiga marka saas ka noqdo. Waxaan ku dhahay keliya waxaa samaysaa qaybta dhexe imaaw, shaashadaada qaybta dhexe, qaybtan dhexe imaaw. Qaybtan dhexe markaa imaatid, waxaa arkaysaa minus iyo plus iyo calaamadda falaarta oo ah left iyo right, iyo waxaa arkaysaa calaamadan circle-ka oo ugu samaysan oo half. Calaamadaasaan taaban doonaa. Kadib chartiga asaa sixi doona. Okay, waa ku dhafan doonaa. Waa kana, wuu saxay. Qoraaladan ma rabi inaan tirtiro, ma rabi inaan arko. Waxaan dhan waxaan ii saaran Keliya waxaa samayn kartaa halkan oo bidixdaada oo qaybta hoose imaaw, qaybta hoose imaaw, qaybta qaybaha wax kusoo darsanay. Mararka qaar hoosaa laga yaabaa inay kaa marto, ma arki kartid. Mararka qaar koray kaa mari kartaa. Saas waay. Falaar yariista meeshan taala, falaarta ku dhufo. Kadib meeshan delete ku dhufo. Delete markaa ku dhufatid, wuxuu ku weydiin doonaa 29 calaamad aad suuqa ku samaysay ma tirtiri doontaa 29-ka? Waxaan dhihi karaa ha, ma rabi 29-kaas, ayagana iga tirtir si shaashadeyda ay nadiif u ahaato. Intaas waa fahmay. Marka insha Allah videogan oo kooban oo ku saabsan trading viewgii shalay qaybtiisa labaad, waxaan u malaysaa in ay clear tahay. Qofkii rabo in wax aan qalday ama wax ka tagay ama comment ka bixinay, fadlan qaybta hoos ka soo qor. Haddii aragtid inaan ku celiyo wax kale aan kusoo daran, waa kusoo dari kartaa hadduu Ilaahay idmo. Marka maanta waxaan rabaa halkaa inaan ku joojiyo video. Waxaan noo ballan video xog. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.